Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa bilaabaya Diseembar qabashada doorashada golaha aqalka sare ama senatarada, taas oo meesha ka saaraysa doorashadii qof iyo codka ahayd ee ay ku dhaga adeegaysay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa shaaciyey in bisha Diseembar uu bilaabayo doorashada golaha aqalka sare oo dowlad goboleedyada ay xaq u leeyihiin in markaasi ay ku doortaan mudanayaasha ku matalaya baarlamaanka. Waxayna noqonaysaa doorashadii dadbaneyd. December, hadda waxaan ku jirnaa November, December waxaa dhacaysa doorashada, halka January ay ku eg tahay xilhaynta golaha shacabka iyo xildhibaanada qaar oo lasoo doortayba December oo waqtigooda uu dhammaanayo. Doorashadii dadbaneed ayaa la isu diyaarinayaa iyada oo madaxweynaha jamhuuriyadda qorshihiisa ah doorasho qof iyo coda uu halkaasi ka baxayo. Mucaaradku waxay bilaabeen isbahaysigii ugu cuslaa. Sidoo kale madaxweynaha ayaa maanta tegay Kenya, xilli halkaas ay ku sugan yihiin madaxda golaha mustaqbalka Soomaaliya oo uu ku jiro Axmedoobe, oo uu ku jiro Saciid Deni, sidoo kale uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo xubnihii ugu badnaa ee mucaaradka ah. Wuxuu rabaa madaxweynuhu inuu halkaas kula gorgortamo oo uu heshiis siyaasadeed kula galo, laakiin gadaashiisa Muqdisho waxaa yimi madaxweynihii hore ee sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si diiran loo soo dhoweeyey, taa oo wadna qabad kale ku noqonayso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ma dhici kartaa doorasho qof iyo coda, mase noqon doontaa wax hirgala? Maxayse dowladdu ka yeeli doontaa raggan keligood gooni u socodka ah ee raba inay qabsadaan doorasho u gaara? Wararkaasaan eegaynaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhiwa. Mahadsan tahay daawada. Hagaag, mawduuceena waxaan ku bilaabaynaa sida aan warar rasmiya ku helnay, dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa sheegaya in bisha Diseembar ee na soo aadan ay bilaabayaan soo xulista iyo doorashada kuraasta xubnaha aqalka sare, xilli dowladda federaalka ay abaabuleyso qorsho muddo kororsi ah oo la doonayo in lagu sameeyo hay'adaha federaalka sida labada aqal ee baarlamaanka. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu rabaa muddo kororsi siyaasadeed. Baarlamaanku waxay meel mariyeen in 5 sano madaxweynaha xilka uu hayayo, shantiisii sano ugu yaraan inuu helo rabaa ama 2 sano kale uu ku darsado oo extension oo tii Farmaajo laga diiday 2021. Baarlamaanka sidaasi uu rabo Xasan Maxamuud, ragganna waxay rabaan in doorasho Decemberba uu aado oo Xasan lama jaxaabiyo. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa 3 ilaa iyo 2 sano oo muddo kororsi ah. Haddii laga diido ay u suurageli weysana, wuxuu rabaa in halka sano ee baarlamaanku ansixiyeen ee wax kabeddelkii dastuurka dhigayay in 5 sano madaxweynaha uu joogayo uu isagu isku bilaabo. Heshiiskaas markii la saxiixayay, ballantu ma ahayn in dowladda hadda jirta 5 sano ay joogayso. Ee ballantu waxay ahayd dowlad walba oo tan ka dambeysa 5 sano xilhaynta ha noqoto, maadaama 4 sano madaxda ku yaraatay, dowladay kusoo dhisaan xukuumad, ra-iisul wasaare intaas soo xuleyso, golihiisa wasiirada, baarlamaanka intuu ansixinayo, dadkaas shaqadooda intay la wareegayaan, waxaasaaba waqtiga. Marka ugu yaraan waxaa la yidhi 5 sano ha laga dhigo xilhaynta madaxweynaha iyo baarlamaankuba. Waa la ansixiyey, laakiin ballantu waxay ahayd madaxweynaha ka dambeeya Xasan Sheekh ama haddii uu isagu soo laabtaba shanta sano in markaas ay dhaqangelayso. Laakiin Xasan isagaa hadda raba inuu isku bilaabo oo uu dhaqangeliyo, ragganna waa ay diidan yihiin. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ku doodaya in xubnihii hore ee ku matalayay dowladda federaalka uu waqtigooda dhammaaday, sidaas daraaddeedna ay dib usoo dooran doonaan wakiilo cusub oo ku matalaya maamuladooda. Aqalka sare sidiisa wuxuu matalaa maamul goboleedyada, oo maamul kasta waxaa ka yimaada tiro cayiman, sida hadda Hirshabelle oo kale sideed mudane oo baarlamaana ka timaado oo rag iyo dumar isugu jira. Jubbaland waa la mid, dhowr iyo toban mudane, 13 ilaa meelahaasa ka timaado. Puntland sidoo kale. Waa intii oo laisku geegeeyey oo aqalka sare markaas noqonaya. Dowlad goboleedyada ayaana xaq u leh marka soo doorashadooda, inkastoo hadda doorashada qof iyo codka ah haddii ay timaado nidaamkaas uu bedelmayo, laakiin waxaa muuqanaysa in ragganba doorashada ay diyaar u yihiin, Xasanna ay cunaha qabanayaan. Qorshaha labadan maamul ayaa soo dedejin kara jawi doorasho oo dalka lugaha loo geliyo, taasoo albaab ku furi karta hubanti la'aanta doorashada ee haatan taagan. Haddii marka Axmedoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay ku adkaystaan qabashada doorashadan oo ay golihii aqalka sare yidhaahdaan waqtigiina waa dhacay oo aadna matalayseen, oo ay rag cusub keenaan ama qaarkood oo hadda mucaarada dib loo soo celiyo, waxaa dhici karta baa leeyahay in dalka ay ka dhacdo doorasho kale oo degdeg ah oo xaalka uu isbedelo, madaxweyne Xasan Maxamuudna uu ku qasbanaado in teendhadii Afisyooni mar kale isagoo aan ku qanacsanayn oo dib ugu laabtaa leeyahay. Waana wax suuragala oo dhici kara sida la rumaysan yahay, daawadayaal. Axmedoobe iyo Saciid Deni marka waa rag heshiiyey oo ku heshiiyey inay cagaha qabtaan Xasan Sheekh.
Nidaamka doorasho uu isagu rabo dhaafiyaan, qorshaha ay leeyihiin iyo ragga ay iyagu rabaan xilalka kusoo taxaan. Waxaana la xusuustaa in hal saac Siciid Deni uu kusoo doortay markii baarlamaankii hore lasoo xuliyay 20 xildhibaan Boosaaso, 20 mudane ayaa hal saac lagu soo doortay. Hebelow adiga ah galle wey, ma jirto doorasho xalaala ama xora. Taasoo kale ayaa laga baqayaa marka, oo raggan waxay rabaan in iyaga oo Xasan Sheekh ku xumeynaya ay maalin gudihii soo xulaan intaasoo mudane oo baarlamaan. Si kastaba marka, haddii Jubbaland iyo Puntland tallaabadan ay qaadaan, waxaa dhici doonta in madaxweyne Xasan Maxamuud majraha la xaabiyo lagana adkaado, sida xubno badan oo siyaasadda si dhow ula socda ay sheegayaan. Wararka kale ee update-ka haddii aan kusii socono, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa tagaya Kenya xilli ay joogaan hogaamiyaasha madasha ama hogaamiyaasha mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland. Magaalada Kismaayo waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey oo qeyb ay ka yihiin xubnaha aqalka sare ee maamulkaas ee doorashada la rabo in loo qabto iyo guddigii ergada ahaa ee labada dhinac ee madasha mustaqbalka ama madasha golaha aan dhahda ee madasha samata bixinta iyo golaha mustaqbalka Soomaaliya ay soo dhiseen oo Kismaayo la rabo in shir lagu qabto. Madaxweynuhu marka wuxuu kasoo laabtay Algeria, gaar ahaan magaalada Algiers ee caasimadda waddankaas. Wuxuu rabaa inuu la kulmo siyaasiyiinta ku sugan Nairobi, laakiin wayba cidleeyeen, qaarkood way sii baxeen, kuwa kalena hadday qorsheynayaan inay baxaan. Madaxweynuhu intaas waxay ku keenaysaa culays iyo cadaadis siyaasadeed oo hor leh. Waxaa la leeyahay marka madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu wajahayaa laba daran midooro: mucaarad markaasi jilba culusa oo adag oo Farmaajo iyo saaxiibadii oo Muqdisho maantoo Khamiisa soo gaaray oo dhibaato ku ah, islamarkaana uu aad uga baqayo inay kursiga dhaafiyaan, iyo raggii kale saaxiibadiis ahaa oo uu maaro u la'yahay oo magaaladii Nairobi markuu isagu soo galay u baneeyay. Dhibaatooyinkaas oo dhan buu wajahayaa leeyahay Xasan, lamana ogo marka qaabka uu ugu waaqsan doono ama uu ugu baxsan doono. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya hadda waa karkar, waxay maraysaa meelihii ugu adkaa ama marxaladihii ugu cuslaa, waxaana la joogaa waqtigii kala guurka ahaa. Xilligan oo kale beesha lixaad ama beesha caalamka wax la yidhaahdo ee fadhigoodu Xalana yahay ayaa inta badan soo farageliyay siyaasadda. Hadda waxaa la sugayaa James Swan iyo sidoo kale ragga kale ee ergada Qaramada Midoobaya ee Soomaaliya markaasi joogo, iyada oo teendhada in lagu laabto ay u badan tahay. Madaxweynuhuse wuxuu leeyahay waxaan maalgelinay guddigii doorashooyinka uu kharashaad badan nooga baxay, system doorashaan diyaarinay, kaararkii codbixinta Muqdisho isla maanta laga bixiyo oo shacabka waxaa laleeyahay goobaha codbixinta u dareeraana, iyada oo mucaaradkiina ay diidan yihiin. Lama ogo doorashada ka dhici doonta Soomaaliya, laakiin madaxweynuhu wuxuu ku adkaysanayaa doorasho qof iyo coda. Dhowr fagaare ayuuna madaxweyne Xasan Maxamuud ka sheegay inaan dib dambe loo laabanayn ee ay soconayso ama markaasi la dhisayo ama doorasho qof iyo coda meel ka sokayso oo la istaagay aysan jirin. Khudbadda uu jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh ayaan kula wadaagaya, ila daawo. Marka hore like saar, subscribe soo dhig channelka.
Hannaanka dimuqraadiyeynta dalkeennu wuxuu leeyahay taariikh la yaqaano oo tusaale u noqon karta sida ugu habboon ee loo maamulo ama loo xasiliyo tartanka siyaasadeed ee ku aaddan doorashada iyo kalsoonida cidda dalka ku hoggaamin lahayd ajende qaran oo lagu xaqiijinayo himilooyinka dadka Soomaaliyeed. 65 sano oo aan qarankani uu soo jiray kadib, muddo dheer ayaan ku taamaynay in aan mar uun dib ugu noqonno dimuqraadiyaddii ka hana qaaday dalkeenna 1960kii ilaa 1969kii. Himiladaas waxaa lagu qoray heshiisyadii qaran ee uu ugu dambeeyey dastuurka dalka, kaas oo dhigaya in dalku isticmaalo hannaan dimuqraadi ah oo shacabku si toos ah u soo dooranayaan madaxda iyo golayaashooda siyaasadeed ee dalka lagu xukumayo laguna hoggaaminayo. Sidaa daraaddeed, waxaan hortiinna u soo istaagay caawo anigoo xambaarsan dareen weyn oo mas'uuliyadeed, kaas oo ah munaasabaddan taariikhiga ah ee daahfurka Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Daahfurka caawa ma aha keliya xisbi siyaasadeed ee waa bilowga Dhaqdhaqaaq qaran oo cusub, dhaqdhaqaaqaasoo u soo ifbaxay rajada iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed oo raba in ay ka gudbaan mugdi siyaasadeedka keenay dib u dhaca iyo kala daadsanaanta raagtay ee dalkeenna iyo dadkeenna soo wajahay sannadihii la soo dhaafay. Maanta waa maalintii shacabkeennu hiigsan lahaa mustaqbal ku dhisan midnimo, dimuqraadiyad iyo dowladnimo isla xisaabtan leh. Walaalayaal, Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka waxa uu u taagan yahay inuu mideeyo siyaasiyiin. Waxaa ku midoobay siyaasiyiin ka soo kala jeeda qaybaha kala duwan ee dalkeenna iyo deegaanno kala duwan intaba, kuwaas oo ku midoobay mabda ah in Soomaaliya yeelato mustaqbalka ay mudan yihiin dadkeennu. Dadkeennu waxa ay mudan yihiin mustaqbal cad oo aan mugdi ahayn, oo aan qof ku xidhnayn, oo aan, maxaanku idhahdaa, koox gaara ku xidhnayn, ee ku xidhan qawaaniin iyo heshiisyo lagu heshiiyey iyo hoggaamiyayaal ummadda u soo bandhiga fikirka siyaasiga ah ee ay rabaan in ay ku horumariyaan ama ku xukumaan ama ku, maxaanku idhahdaa, hagaajiyaan danahooda. Walaalayaal, muddo dheer Soomaaliya waxay ku tiirsanayd hannaan kumeelgaar ah oo ku salaysan awood qaybsi beeleed deegaamaysan. Waa hannaan lagu soo caanamaalay, sidii akhyaarta iga horraysay oo dhanba ay u sheegtay, xilliyo adag, balse aan loo abuurin in lagu hakado ama lagu hago mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Mustaqbalka Soomaaliya waa inuu noqdaa mid ku dhisan mabda' siyaasadeed iyo matalaad dadweyne oo dhab ah ee aan lagu salayn qabyaalad, kala qaybsanaan tii hore ee soo jiri jirtay. Guud ahaan, nidaamka xisbiyada waa tallaabo loo qaaday dhanka nidaam siyaasadeed casri ah oo dimuqraadi ah, kaas oo awood siinaya shacabka Soomaaliyeed, isla markaana abaal marinaya kartida, daacadnimada qofeed, waxaa loo yaqaano afka qalaad meritocracy. Sida hore looga wada dhawaajiyey caawa, golahan dhallinyarada fadhida ee in badanoo ka mida aanay fursad helin, hore aanay u soo helin, oo caqabado qaanuun oo aanay hor taagnayn, laakiin caqabado siyaasadeed iyo caqabado dhaqan ay hor taagnaayeen, ayaa nidaamka xisbiyada badani uu ka gudbinayaa ummadda. Dhallinyaroy, waagiinnii cusbaa maantuu soo iftiimay. Dalka in la isku doorto fikir iyo talo qurxoon oo maslaxadda dadka ka turjumaysa. Soomaalidu waa tii hore ugu maahmaahday, madax madow ayaa maan ku haray. Marka taladu iyo hoggaanka dalkaba, muxuu ahay, dhallinyarada ayaa iska leh. Xisbigeennu waxa uu ku salaysan yahay laba tiir oo waaweyn: cadaalad, ku dhaqanka sharciga, sinaanta, dhowrista karaamada iyo xuquuqda muwaadin kasta oo Soomaaliyeed meel kasta ha joogee. Waa tiir la yaqaano oo lagu talageli karo. Tiirka labaad waa wadajir, midnimo qaran oo u dhaxaysa degaanada dalka oo dhan, gobollada, jiilasha kala duwan ee Soomaaliyeed, ee kanaa waayeela iyo kanaa, maxaan ku raha, da'yara iyo kanaa meel dhaxaa iyo kanaa cillad kale leh aanan ku salaysnayn, ee ku salaysan midnimada Soomaaliyeed oo dhan, aaminsanaanta in Soomaaliya guulaysanayso marka ay wada jirto. Qofka xisbigani ka mid ah caawa wuxuu gacanta u taagay oo aqbalay inuu aaminsan yahay Soomaalidu inay guulaysanayso marka ay cadaalad hesho, annay wada jirto. Qof kastoo caawa halkan fadhiya iyo inta xisbiga ka mid ah Jamhuuriyadda, muxuu ahay, dacalladeeda kala duwan ku nool ama dalka dibaddiisa ku nool, waxaa xisbigu markay ku biireen ama kuwa ku soo biiri doonaba ay ballan qaadeen Dalka inay u horseedayaan, garab istaagayaan, taageerayaan, xoog iyo xoolo ku bixinayaan in cadaalad la helo iyo dadku inuu wada jiro oo aan dadka la kala saarsaarin oo aan la kala faquuqin. Dadka waxaa isku hay karaahi waa ogaanay qabiil ma aha, waa ogaanay koox ajando gaara leh ama koox diimeed leh ama koox kala leh ma aha. Dalka waxaa isku hay kara fikir siyaasi ah oo laga dhex arko mustaqbal qurxoon iyo himilo suuban laga dhex arko ayaa dadka isku hayn kara eh dadku iskuma hayn karaan waxyaabaha kalkale ee aan ku daahnay ee aan maxaan ku habsaamno. Isbeddel kasta waa xanuun badan yahay, isbeddel kasta waa cabsi badan yahay. Dhammaan waxaa maanta noo furan wadda inaan dhiiranno, waddo kale ma qabno, dibna uma noqon karno. Meeshii aan 25-ka sane aan soo joognayna ma sii joogi karno. Meeshaasoo maalinna aan inta u jeesanaynay, maalinna aan inta u jeesanaynay, maalin aan muxuaha hore soo eegaynay, laakiin meeshii aan taagnay. Doorasho muxuu ahaaye 135 oday ha soo xusho, 51 muxuu ahay qof ha doorato, 101 ha doorato. Waa adoo meeshaada taagan marba dhinac u jeeso, nama anfacdo, ma taagnaa karno, waa soconaynaa, horaan u soconaynaa. 35-tii sane ee adduunyadu ay horu martay, ee tiknolojiga iyo aqoontu ay horu martay ee aan habsaannay ayaana sugaysay inaan gaarno oo orod iyo xawli dheer inaan ku soconnaan u baahannahay. Inaan meeshaan ku nagaanno dani kuma jirto. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay quluubtooda ha furaan, ha u furaan qof kasta oo Soomaaliya ah ra'yigiisa in lagu ixtiraamo, la dhegaysto, lagu ceebaynin, lagu caynin, lagu waxayn. Qof kasta oo Soomaali ah waxaan qabaa hal shardila in lagu xiro qofkaasi in aanu keenin talo horseedaysa ama ka shaqaynaysa ama fududaynaysa meesha inaan sii taagnaano, meesha inaan sii taagnaano. Talo kasta oo aan ku dhammaanayn aan meesha sii taagnaano ee ku dhammaanaysa aan hore u soconno, waa talo sharfan oo karaamo leh oo la dhegaysan karo. Meesha aan sii taagnaano waxaa ka mid ah 25-kii sane ee Jamhuuriyadda saddexaad ay jirtay habdhaqankeennii yaa ka mid ah. Waa la sheegay, ma caynayno, ma ceebaynayno, waa u baahnayn maalin aan u baahnayn aan ku soo meel marnay, maalin aan tuul kale, aaliyad kale aanan haysan inaan soo isticmaalnay. Laakiin maanta aaliyaad kalaan haysannaa, tools kalaan haysannaa,